Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan waa 11-kii bishii Abriil 2022. Wararkii ugu dambeeyey, Kuwait ayaa waxay ku dhawaaqday in ay lacag cadaana sii doonto walaalaha iyo dowladda ay yidhahdeen Lubnaan. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga ayaa arrintaas ku warantay. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay inay khadka telefoonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Najiib Miqati ee kooxda Suniyiinta hogaamiya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano Kuwait, Sheikh Axmed Naasir Al Axmed Al Maxamed Al Sabax. Waxaana ay sheegeen in dowladdu aysan ka hari karin dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi haysata. Dalkaas ayaa waxaa nolosha ku cidhiidhiyooday kadib markii uu khilaaf uu baabi'iyey dalka, dowladiina ay u kala jabtay dhinacyo kala duwan, dowlad la-aana ay muddo aada u badan ay ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegtay Kuwait inay lacag usii day doonto naqada, taasoo lagu caawi doono sii socoshada arrinta, ayaa la yidhi, iyo qadiyada ku saabsan. Magaalada Columbus ee dalka Mareykankana waxaa ka qabsoontay xalay shir ay isugu yimaadeen Soomaalida ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio, ayaga oo kaga arrinsanayay islamarkaana lacag iyo dhaqaale ku taageerayay dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay burburkii xooganaa ee uu keenay dabkii suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ka dhacay maalintii u horreysay ee Ramadaan ama habeenkii Ramadaan soo gelaysay ee dabcan dhibaatada xoogan keenay. Dadka halkaas isugu yimid ayaa markaasi sameeyey ballanqaadyo iyo weliba bixin dhaqaale oo iyadoo la sheegay iyadoo dhammaanba dadkii goobjooga ahaa uusan jirin qof aan lacag bixin. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalooyin badan oo dalka Mareykanka ka tirsan ay ka soconayso arrintaas. Keliya fadhigaas ma ahayn afurka ahaa oo ay soo qaamaqaabiyeen qaar ka mid a dadka degan magaalada oo iyagu markaasi isku keenay dadka ganacsatada iyo dadka kale ee waxgalka bulshada, kuwaasoo lacag nafhurnimo ah kula qaybsaday walaalahooda. Balse waxaa ka soconaya magaalada, masaajidada iyo goobaha kala duwan oo dhan dhaqaale ururin xoogan oo ay dadku ku muujinayaan sida ay u doonayaan in ay qeyb uga noqdaan barnaamijkaasi. Arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed soo jiidatay, islamarkaana waxay muujisay qoysnimada Soomaalida iyo sidaysan ugu kala tegin dhibaabaha kuwan oo kale soo fadsara. Hagaag, haatana Russia. Dalka Russia ayaa waxaa uu u muuqdaa mid ay dowladaha reer galbeedka iyo dalalka kale u raadinayaan cilaaqaado dheeraada si ay ugu helaan fursad. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu kulan la leeyahay caawa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, Narendra Modi. Modi iyo isagu waxay wada hadleen bartamihii bishii hore, wayna kala boodeen kadib markii Modi uu u sheegay Biden inuusan la jirsan doonin reer galbeedka. Iskudaygii labaad ayaa haatan u muuqda mid uu Biden ku riixay. Waxa uu ugu yeedhay markaasi in dowladda dalka Hindiya ay kusoo biirto ololaha ka dhanka Russia. Goor sii horeysay ayaa afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Jen Psaki waxay sheegtay in ay dunida oo dhan ay markhaati ka tahay dhibaatada uu dagaalkaasi keenay, oo ay ku jirto dhaqaala darrada iyo kibirka dalkaasi lagula kacay ee lagu tuntay, iyadoo sheegtay in hogaamiyaha Hindiya loo bandhigi doono wixii ka dhashay dagaalkaasi iyo aragtidiisii ugu dambeysay. Laakiin rajo yar baa laga qabaa in dalkaasi uu la safto dowladdaasi. Goor sii horeysay ayaa Mareykanka waxay sheegeen in ay ka fiirsan doonaan islamarkaana wax iska weydii doonaan taxaalufkii ay la galeen dalkaasi ee loo yaqaanay Quad. Quad waxa uu ahaa barnaamij ay isugu yimaadeen dalalka Mareykanka, Hindiya, Australia iyo Japan, taasoo mar ka dhigaysay mid dalalka isku soo dhaweynaysa, balse hadda waxay u eg tahay mid godka kusii dhaci doonta. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelensky ayaa sheegay in muddadii 30-kii sane ee ugu dambeysay siyaasadda ku aadan dalka Ukraine ee ka imaanaysa Russia ay ahayd mid laga been sheegayo, islamarkaana ay ahayd mid fashilantay. Wuxuu sheegay in arrintaasi u muuqato mid si weyn u fashilantay, islamarkaana aysan waxba kasoo naasa cadaanaynin haddii aysan dalkaasi garwaaqsan, ayuu yidhi, inay bedelaan siyaasadoodii foosha xumeed ee muddada soconaysay. Madaxweynihii dalkaasi France iyo haweeneyda isku dhegan yihiin ayaa doorashadoodii waxay isla aadi doonaan wareega labaad kadib markay qir iyo qir isku noqdeen, islamarkaana isku soo dhawaadeen. France 24 ayaa goortii horeysa ku warramay in Macron uu wax ka yar helay codadkii la tiriyey 28%, iyadoo haweeneyda loo yaqaano iyaduna waa haweeneyda kakan iyaduna xisbiga maaragtay cunsuriyadda madax martay Le Pen loo yaqaano iyaduna ay heshay 23.3%. Waxaana taasi ka dhigan tahay in ay gaadhi doonto, ayaa layidhi, doorashada intaan la gaadhin ilaa 24%. Taas waxay ka dhigan tahay in 24-ka bisha laisla aadi doono. Labada xubnoodba waxay ka siman yihiin in muslimka cadaadis xoogan la saaro, isla markaana la xanuujiyo. Iyadana wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda, Shiinaha ayaa wuxuu soo dhoobay hub lagu tilmaamay inuu kamid yahay kii uu casrisanaa ee gantaalaha wax markaasi difaaca dalka Serbia oo xuduud la leh galaashaanbuurta NATO, laba dal oo kamid ah sanka ku haya, oo dalalka Bulgaria iyo dalka Turkiga uu labadaba sanka ku hayo. Waxaa la sheegay Oo maadaama midna uu xuduud bulisi leeyahay, midna xuduud bulisi leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inay tani ay noqon doonto ka naxsigii ugu weyneed ee Shiinuhu abid uu sameeyo. Sida ay kusoo warramayaan khubaro military, waxaa la sheegay in diyaaradda nooca loo yaqaano Y-20 ee waaweyn ee xambaara hubka ay fadhiistay magaalada Belgrade, garoonka diyaaradaha ee ku yaala ee Nikola Tesla, halkaasoo ay dhigtay hubkii ugu ballaadhnaa uguna awooda badnaa ee casri ah, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay hubka cusub ee dowladda dalkaasi ay suubisay dhowaan ee loo yaqaano HQ 2020 ama 22. Waxaana lagu tilmaamay in hubkani uu ka mid yahay hubka ugu waaweyn. Dowladda Serbia ayaa dalbatay taageero military iyo qalabka. Lama kala xataa garanayo in hubka la siiyey iyo in lacag lagu kala qaatay. Wargeyska loo yaqaano Warson ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay markii ugu horeysay ee dalalka reer galbeedku ay dareemaan in Shiinuhuna uu dhuunta kasoo galay, iyagoo markii hore Ruushka kala cabanayeen. Hagaag, haatanna aynu fiirin Urdun. Boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa wuxuu qaliin ku geli doonaa maanta ama beri mid uun magaalada dalkaasi xarunta u ah Jarmalka, magaalada aan dhaho magaalada weyn ee cusbitaalka weyn ku yaala Frankfurt ee dalka Jarmalka, kadib markii la sheegay in 60 jirkan uu dhibaato ka qabo xangulla ama uu ku dhacay waxaa loo yaqaano hernia. Waxaa wararku sheegayaan in arrintaas ay timid ama waxaa la yidhaha dhaawac dhabarka ka gaadhay, dhabar xanuun aada u weyn uu qabay, taasoo ka dhalatay ayaa la yidhi kadib markii uu barashuud kaga soo booday xilligii uu militariga ku jiray dalkaasi ee tababarka uu qaadanayay, uu barashuud diyaarad uu kaga soo booday ay jug aada u weyn ka gaadhay boodadii uu soo boodayey. Ninkan 60 jirka ayaa haatan la sheegay in qaliinka nooca uu geli doono uu yahay nooca majorka ama qaliinka culus. Sanadkii 1999-kii ayuu qabsaday talada dalkaasi, isaga oo markaasi bedelay kadib markii aabihii Boqor Xuseen uu geeriyooday. Haatan waxa uu goorsii horeysay boqortooyadu ay sheegtay in qaliinkan, inkastoo uu yahay qaliin adag, haddana la filayo in guul laga gaadho saacadaha u horeeyaba, taasoo ay dhakhaatiirtu ay goorsii horeysay sheegeen inuu noqon doono qaliin waqti qaata, laakiinse in lagu guuleysto ay 90% ku dhowdahay. Hagaag, dhinaca kale, iyadoo oo bisha Ramadaan ay muslimiinta ku jiraan ayaa adduunka wargeysyada caalamka, gaar ahaan kuwa caafimaadka, waxaan kasoo ururinay xogaha siday u arkaan bisha Ramadaan ee muslimiintu ay soomaan. Inta badanna wargeysyadan aan xulanay ee kasoo ururinay warbixinta waa kuwa aan muslimka ahayn, sababtoo ah waxaa la ogyahay iyada oo dadka muslimiinta waxyaalo badan oo ay sameeyaan marba mar ka dambaysa lasii ogaanayo inay ahaayeen waxyaalo hadeerta dadka qaarkood u cusub, oo ay kamid tahay arrinta hadda midab kala sooca oo subanuhu uu ka hadlayay 1500 oo sanadood ka hor markuu lahaa cajab iyo carabtoona ma kala jirto, iyo waxyaalaha kale la midka ah ayaa marmar ka dambaysa waxay soo baxaysaa markaasi kusoo dhawaanshaha iyo in muslimiintu wadaday hayaan tahay wadda aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba, iyadoo aad ogtihiin in soonku uusan keliya ahayn cuntada iyo cabidda laga tago, laakiinse dhaqan xumada iyo arrimaha kale ee markaasi aan hagaagsanayo o dhan ay muslimiintu ka tagaan, uuna sidoo kale keeno isku soo dhaweyn dadka iyo in ay dadku kulamo sameeyaan wada afar, iyo sidoo kale in dadku isku dan noqdaan oo la arko dadkii dhaqaalaha haystay iyo kuwii kale isku meel fadhiya. Haddana sida uu sheegayo mid kamid a wargeysyada waaweyn, gaar ahaan wargeyska dhinaca caafimaadka ee loo yaqaano New England Journal of Medicine, waxa uu sheegay in la ogaaday xog hordhaca oo muujinaysa in inta lagu jiro Ramadaanta in ay keento caafimaad aada u weyn oo ay dhinto culayska dhinaca hilibka, sidoo kale ay waxtar weyn ka geysato dadka qaba macaanka oo ay dhinto macaankooda kacaya, iyo sidoo kale in ay caawiso xanuunada wadnaha ku dhici karaa ay kamid tahay, iyo gaar ahaan xanuunka kale ee halista badan ee kaankarada, xanuunada ka yimaada dhinaca neerfayaasha ee marka dambana keena waalida ayay xitaa wax ka tarta Ramadaantu, ayaa lagu yiri warbixintan oo ay ku tilmaameen daraasaadii ugu ballaadhneed ee muujinaysa bisha Ramadaan faa'iidooyinka kale ee faa'iidooyinka laga helo ee waaweyn. Ayagu waxay fiirinayaan dhinaca caafimaadka oo keliya, dhinacii ajarkana waa ballanqaadkii Eebe. Waxaa kaloo isaguna wargeyska loo yaqaano The Journal of the Research in Medical Science waxa uu sheegay in Ramadaanta inta la sooman yahay ay sidoo kale la ogaaday in qof kasta oo sooma uu kor qaadmo, islamarkaana uu sii adkaado nidaamka difaaca ee caafimaadkooda, iyo sidoo kale inuu hoos u dhigo subaga xun ee maadaama biniaadamku laba subag haystaan, subag xun iyo subag wanaagsan, sidoo kalena uu hoos u dhaco miisaankooda, taasoo dhammaantood waxtar aada weyn geysata. Wargeys isaguna kamid a wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa dalka Mareykanka, gaar ahaan kan wadnaha loo yaqaano The Journal of the American Heart Association, ayaa waxay sheegeen inay u muuqato in Ramadaanta inta lagu guda jiraa ay xataa waxtar weyn u geysato xanuunada ku imaan kara dadka, gaar ahaan dhiigkarka, iyo sidoo kale in ay burburiso subaga iyo xaydha ku jirta jidhka oo ay gubto, taasoo wax weyn u tari doonta. Waxay sheegeen in dhinaca tabarta ee dadku ay markaasi.
Ay mararka qaarkood isweydiinayaan inay tabar dareenayaan ama dhinaca energy ay dadku u baahan yihiin inay ka qaataan, ayay yidhaahdeen, glucoska qeybta ku jirta beerka, taasoo kayd ballaaran biniaadamku ay ku haystaan oo wax weyn tarta. Sidoo kale waxay sheegeen in lafaha biniaadamka oo dhan dhammaantood ay leeyihiin subag, taasoo iyaduna ay dadku u isticmaalaan bedelkii ay cunto isku daldali lahaayeen. Waxaana mararka qaarkood kaydkaas uu noqdaa mid ballaaran oo aan loo baahnayn, laakiin xilliga Ramadaanta ayaa isticmaalkaasi wuxuu kor u qaadaa caafimaadka iyo inay gubtaan xaydho badan oo halkaasi ku jiri lahaa. Hase yeeshee, halka wargeysi ee isagu wax dhaliila uun ka sheegay dhinaca caafimaadka waa European Journal of Clinic and Nutrition, kaasoo sheegay inay mararka qaarkood ay Ramadaantu, hadday dadku saacado badan soomaan, ay keeni karto, ayay yidhahdeen, dib u dhac dhinaca caafimaadka. Gaar ahaan waxay sheegeen in ay dadku hurdada iyo sidoo kale intay hurdaan, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen dadka dawooyinka qaata, dawooyinka joogtada ah, in ay ku keeni karto inay saacaduhu ka qalqalaan, oo si hadalka u dhigeen. Laakiinse taasi wax weyn cidna kama soo qaadin. Waxaana la sheegay in la sameeyey baadhitaano iyo tijaabooyin waaweyn oo lagu sameeyey dadka dawooyinka joogtada ah qaata in ay kala googo-aas waxyeelayay in kale. Dhammaanna waxaa la ogaaday in aysan wax dib u dhaca aysan Ramadaantu aysan ku keenin, oo qofku marka uu subaxa halku ka qaada lahaa xilliga suxuurta qaato, halka uu sidoo kalena afurka tii qadada qaada lahaa, ay caadi tahay. Amaanaal.